Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Markaa gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteera bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa, isla xisaabtan yar bul hoos gashanaa ku yidhi Habbo way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay bixaya samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwan baa ayaa ku heliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee.
Marba bahasha haddii qabiil loo bedelay, hal hees baa sheegaysaa, 100 hees hadday soo qaatay xitaa dadka Xamar iskalaabay gabadhan gadaal kaga jirta oo Xamar keenay, bifahmsaa? Cid la hadli karto Ilaah abuurta malaan. Mideeda kale, reer Somaliland oo dhan hadday xun yihiin, ma aragteen Maama Qadan Qaran iyo Ubad Aragsan madaxooda lagu daynaya? Because waxaa la yidhi dadka xun dadka fiican baa lagu daaya, ma garanaysaa? Ubad Aragsan iyo Maama Qadan Qaran dad gaaro miyaa jiro? Adeer gacaliye, waa gun waa saan. Yaa ka fiican oo ka gobsan? Yaa ka gobsan Maama Qadan Qaran? Yaa ka gobsan Ubad Aragsan, iyadoo waddankeedii dhex joogto oo la ogolayn in heese loo qaado ee heese soo qaadaysaa maanta? Adeer, runtaa laisku sheega dee. Annagaba boqolaal xun baa nagu dhex nool, boqolaal xun baa nagu dhex jiraan, ma fahmaysaa? Horta Habar Gidir maba hadli karaanbo, reerkoodii baaba halkaa wada joogaan dee. Maxaa lihi jiray, inimadoodii hablahoodii baa halkan wada joogaan, maba hadli karaan, ma fahmaysaa? Abgaal baa kuu saaray Xamarna maanta ayagaa ka taliya, ayagaa iska leh, cid ka hadli kartana ma lahan. Gabadhan way ku raaxaysanaysaa Xamar, way ku dhaqlaynaysaa, way ku bodboodaysaa, show bay ku dhiganaysaa. Hal hees baa sheegaysaa, 20 hees bay soo qaadaysaa.
Asalaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysa ama soo booqatay channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayne, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Haddana waxaa idin deyn doonaa Nimcaan Hilaac hadalkiisa oo dhammaystiran. Nala joogoo nala dhageysta.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee, anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yaryarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba, maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxo soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha tega oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalintaa go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Markaa gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteera bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa, isla xisaabtan yar bul hoos gashanaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku eheliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdala waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba tegan, ayaa ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdala uu madal Soomaali joogto tago, had la cabaadaan. Idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambeysaane, meeli ka daba hadalnaa. Gabadha nooga fuqa yaa, ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano, daaya gabadha. Taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaa maan ku go-aynaa insha Allah. Waa salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kasoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna wanuga fadhinaa. Waa la salaamaya.
Maama Qadan Qaran iyo Ubad Aragsan madaxooda lagu daynaya, because waxaa la yidhi dadka xun dadka fiican baa lagu daaya, ma garanaysaa? Ubad Aragsan iyo Maama Qadan Qaran dad gaaro miyaa jiro? Adeer gacaliye waa gun, waa saan. Yaa ka fiican oo ka gobsan? Yaa ka gobsan Maama Qadan Qaran? Yaa ka gobsan Ubad Aragsan iyadoo waddankeedii dhex joogto oo la ogolayn in heese loo qaado ee heese soo qaadaysaa maanta? Adeer, runtaa laisku sheega dee. Annagaba boqolaal xun baa nagu dhex nool, boqolaal xun baa nagu dhex jiraan, ma fahmaysaa? Horta Habar Gidir maba hadli karaanbo, reerkoodii baaba halkaa wada joogaan dee. Maxaa lihi jiray, inimadoodii hablahoodii baa halkan wada joogaan, maba hadli karaan, ma fahmaysaa? Abgaal baa kuu saaray Xamarna maanta ayagaa ka taliya, ayagaa iska leh, cid ka hadli kartana ma lahan. Gabadhan way ku raaxaysanaysaa Xamar, way ku dhaqlaynaysaa, way ku bodboodaysaa, show bay ku dhiganaysaa. Hal hees baa sheegaysaa, 20 hees bay soo qaadaysaa, cid la hadli
Haddan waxaa soo gaarnay gabagabada muuqaalkeeni. Haddaba intaa nala soo gaartay, fadlan waleysa amran muuqaalka noo like garay, aadna iyo aadna waa umahadsan tahay. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.